Nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan.
Golaha ammaanka iyo UN-ta oo u quuskiisii nimankii garaadadii kana soo qaatay wuxoogii hal bacaad lagu dhashay Itoobiya oo ciidamo horle oo 15,000 oo ciidan oo soo tababarasay Jamhuuriyadda Somaliland oo garwaaqsatay in hee ay isku yihiin dan oo halkaas ay kasoo baxeen niman argagixiso Arsenal Ingiriiska oo si toosa u taageer, caalamka oo dhan oo si toosa u taageer, catowga ka dhacaya nimankii iyo oohintii oo meel kasta isqabsad, af kastoy kula hadleenoo cid u juuqi weyday. Barnaamijkaasaan faahfaahinanaa. Bal marka hore follow, share, subscribe channelka kuna soo bir haddii aadan hore ku jirin, faalladaadana ka dhiibo. Ninkaa waad maqlayseen, wuxuu yidhi beesha caalamka ayuu ka hadlayaa. Aan idinku celiyey mar kale.
Nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan.
Okay, been cad buu ka sheegay golaha ammaanku wixii ka dhacaye. Maxay ahayd beenta cad? Bal hadda ila dhegeyso.
Inay ku dhinteen 36 ruux ilaa maalintii dagaalku bilaabmay, isla dhaawacmeen 272 qof.
Gabadh la yidhaahdo Catriona Ley oo u qaabilsan golaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay ka akhriday report 22-kii bisha. Reportkaasi ayay markaa kaga hadlaysaa arrinta Laascaanood ka jirta. Waxaanay tidhi, eeg bal ninkan un baynu inagu ka qaadana, waa nin reer Laascaanood SSC iyo dee waxa akhriyayo ka cabanaye, bal hadda wixii ay sheegtayna iga hooyadna.
20keedii waxaa golaha ammaanku soo saaray oo ay ka hor akhriday gabadha u qaabilsan United Nationku report khaldan ama war.
Wuxuu yidhi golaha ammaanka gabadhaasi waxay ka sheegtay in intii dagaalku socday oo dhan hee 32 qof oo keliyati ay ku dhaawacmeen, ku dhinteen, 272 qofna ay ku dhaawacmeen. Been been baa laga horgeeya walee la akhriyo.
Ku dhintay dagaalkan in ka badan 500 oo ruux, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 2,500 oo qof.
2,500, 500 oo qof way ku dhaawacmeen bay yidhahdeen. Eeg, iyaga laftooda weli difaac ku jiro, beenta waa way ka badnayde. 2,500na waa dhaawac bay yidhaahdeen. Laa ilaaha illaa, reerka dhiigu ka dhammaa oo heedhan. Iyo markaa waxaan isweydiiyey, beeshii caalamku hadday sidaa idin tidhi ee beentii aad ku akhriyi jirteen iyo balaayadii iyo hubabkii iyo guryihii la dumiyey wixii oo dhani meeye? Inaadeer, bal hadda wixii akhriyi jireen sawdikii u sheegi jiray malaha niyo anaa isboodsiinayey, bal niyo inay run tahay ninkan iila dhegeysa, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waxaan adduunka u caddeynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo.
Wuxuu yidhi waxaan adduunka u sheegaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oon caalam beesha caalamka u sheegaynaa in meesha uu xasuuq ka socdo. Xasuuq ninkaasi waa garaadkoogii. Markaa haddee beeshii caalamka u sheegay, afayoonkoogu maanu inaadeer iyagana wax u sheegin? Sababkii afayoonkooguna intaasoo dhan ina Faysal Falaalu ninkii la oran jiray afayoonkoogu maanu odhan jiray waxaanuu sheeganaa beesha caalamka in hub halkaa yaalo, waxaanuu sheeganaa beesha caalamka in waa ninkii marna odhan jiray waxbaanu gam ka dhignay, marna odhan jiray. Bal inaadeer ma anaa waalan mise isna wuu u sheegay? Bal isna ila dhegeyso.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa oo leenahay Muuse Biixi iyo gruubkiisu waa
Haye, waxaanu caalamka u sheegaynaa buu yidhi Muuse Biixiyo gruubkoogu waa diidan, huuhaa magaaladii bay duqeeyeen, gambaa laga dhigay kan kale. Waar hedha labadiinan garaadkiin iyo afhayeenkiin af Ingiriisiga inaadeer ma taqaanaane, nimankii afka goostay ee garaadadii Maraykan iyo Yurub iyo Kanada wax ku soo bartay maanay wax u sheegin. Bal hadda garaadkii gala dagaalka oo intuu af Soomaaligii marka la maqli waayey afka u fursay dhegeyso.
Anod and the cities surrounding
Ingiriis Stroud. Waar heedhe garaad sawkaagu inaadeer unwa ee buu dhexgeliyey ninkani. Markaa eeda kuma jirta Ingiriisidaan malaynayaa. Ninkii waxaan goostay baynu u dhiibanaa, isagaa run isagaa malaha fahansiin lahaaye. Kaa haddii fahmi waayaan beesha caalamka igaa qaldanba. Waa bal siida garaad Mukhtaaro.
Give them their last goodbye by the community.
Goodbye.
These type of firearms.
Hooyo. Ilaa wuxuu tusay birihii lala dhacay. Waar nimankii af gaal iyo af muslimba beeshii caalamka kula hadlay.
Wax ka dhagaysta lawaah. Maxay haddaba 22-kii bisha ayay gabadhaasi report ka akhriday, dabadeedna saasay ugu tiqtiiqsatay wixii ka dhacay. Waxay sheegtay halkaa inay in yaroo dadiina ku dhinteen, waxoogayna ku dhaawacmeen, in yarna barakaceen. Waxa kale sheegtay dee eeg Somaliland. Marka ninkan marka dambe uu cabanaya, wuxuu leeyahay waxaanu leenahay Soomaaliya nimankan ha saxdo Somaliland waxaya wax. Eeg hadda waxaan kuu sheegaya haddaba Soomaaliya si toosa ayay ugu bareedho. Waxay tiri warniyo nimankaa annagu waqooyi la odhan jiray Somaliland la yidhaahda iyagoo isku dhan bay noo yimaadeen, ma baanadayn karno oo ma furfurin karnee, ninka furfurayow adigu midnimo Soomaali ma rabtid. Warkaasi wuu caddeeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Ra'iisul Wasaare Xamsane wuxuu yidhi adeer Somalilandna waa Somaliland, ninka tollaaya iyo gagaal ku gelayow nama matashid. War haddaday waa ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyey Soomaaliya. War hadda ma garatay guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Soomaaliya isna waad maqlaseeno, wayba eedeynayeen qolooyinkii Puntland iyo kuwa. Waayahay, Etoobiya ayaa hadda garwaaqsatay. Jabuuti baa hore markii garaadadu joogeen Muqdisho waxay u direen wafdi baarlamaanka ka socda, wax kalena kumay odhan nimanka Somaliland waxaan idiin dhiganaa gogol, gogoshaasina ku wada hadla, halkaasina markaasi bal wax isdhaha. Waxay yidhaahdeen waar anagu dad baan caadifadooda kicinay, jamaahiir iyo dad laydhaha meeshii xukuma waxba gacanta nooguma jiraane, nimankii aanu ku noqono Laascaanood aanu tagno. Laascaanood halkii ka iman lahaayeen waxay soo qaateen Kiiniyo qaar tegeen. Waxaa lala hadlay Faarax Macalin, maxaa ku dhacay? Faarax Macalin wuxuu yidhi wafdi baan idiin soo kaxaynayaa, madow iyo caddaan iyo ogaadeen iyo cid kasta leh, ka soo deganaa ee Laascaanood, soo nagama hubtaan inaad dhulka haysataan? Haabaa lay. Isagoo sii wada Somaliland diblomaasiyad bay ciyaartay, big bay tiro safaaradii Somaliland ee dhammayska tiran ee Kenya ay ku leedahaa u gudbisay in mid kamida baarlamaankooga weliba kuwa culusi ay tegayaan Laascaanood, qayb Somaliland kamida fidnana ay ka wadaan. Markiiba waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi Somaliland fiise weydiiso, haddii kale waxaa kugu dhaca kuma jirno. Safaaraddii Somaliland waa inuu fiise weydiista hadduu Laascaanood tegayo. Hargeysa ku soo horeynaya, halkaa baynu Laascaanood ka tagaa, dee taana ma samayn karo. Ina cag jaro kibirsanaayo balaayo ogaadee fajida lagu soo xidhay Jigjigana waa tii Liyu Booliskii cagta marisay Etoobiya, halkaana waa tii hoos loo dhigay arrintiisa dib oo dambaysaa, ninkaana maynaan maqal. Okay, aawi Maraykankii, maxaygii qayladii caalamkii, Ingiriiskii ayaaba dabada ka riixaya oo le meeshaa nimankaa jooga ee khawaarijta ah waa inay Somaliland hawshooda ka qabsadaan. Waar taa haddaba waxa ka sii daran dowladdii Etoobiya ayaa arrintaa Ingiriiska iyo caalamkii iyo wixii oo dhanna Somaliland waraaqihii markay u qortay fahansiisay inay meeshan fitna ka soo socoto, haddii ay meeshan burburto Puntland isku kacdo inaanay iyaguna fitnadaasi ka qayb la'aanin. Okay, markay bahashii fahmeen 15,000 oo ciidana oo commandowsa ayay tababar triwan idinku samaynana. Day waxa ka sii daran kunkii hore commandowsi waa kii maalin dhaweyd yimid Etoobiya lagu soo tababaray, saraakiil buu soo tababari jirtay dhiman dee iyo aad yaabayso. Somaliland iyo Itoobiyana way isfahmeen, Jabuutina waad ka warhaysaa, Soomaaliyana waad ka warhaysaa, dana iyo waxan iyo iminkana iyagii baa isku kacsan. Nimankii albaab walba wuu ka soo xidhay, UN, Ingiriis, Carab, Maraykan way dawaqeen. Ninkii gala dagaalku meesha iyo Turkigu meeraysanayaa, qolo Nairobi bay meeraysanayaan. Markay Laascaanood iman kari waayeen, qol yar oo intay kala baydhka hoosta kasoo xidhan bay kasoo dhex eedaameen oo yidhaahdeen 26-ka Juun maan xusana, 26-ka Juun yaa la keenay. Adar calanka Hargeysa laga taagay 26 Juun, Somaliland baana lahayd. Haddii aad xustayna la yaab ma liidi reer Somaliland. Okay, maxaa xal ah? Koona kasta magaaladii Laascaanood ciidan baa ka jooga, nin ka bixi karaa ma jiro oo aanay ogeyn ciidanka qaranka, nin soo geli karaana ma jiro, walaa garaad baan soo geli karin, walaa nin kale aan soo geli karin. Sheekadaasi way isku dhammaatay. Ciidankiina shalay toole markuu in yaroo dagaala sida ciiddii ka hor soo qaaday cagta la mariyey, isna saasuu cagta u furay meeshii jabe nimankaasi. Hadda waxaa la rabaa in loo xoog sheegta maaha. Hawsha lagu jiraa waxa weeye baarlamaankii in guddoomiye Faratoon la doorto.
Hawsha labaad ee la gelaya waxa weeye in Jamhuuriyadda Somaliland ay qaado tallaabo ah odayaashii uu Faratoon hogaaminayo, wasiiradii, baarlamaankii, duqeytidii, garaadada xaggaa jooga, nimankaasoo dhan, dad badan oo iminka wada hadal uu socdo oo mas-uuliyiin oon rabin inaan halkan ka sheego, niman fara badan oo ciidana oo yaaban oo jalgo-an oo iyaguna isu soo dhiibayo la qalday oo ciidankoogii dib ugu soo laabanaya. Waxaasoo dhan baa la rabaa in mar lama rabo in loo xoog sheegto. Waayo shalay toole gacmo kalaa ku jiray, waxa jooga Majeerteenkii, Puntland, balaayo dhan baa joogtay, huwan bay ahayd. Maadaama iminka nimankii magaaladan iska lahaa ama dadkii Dhulbahantiyo keliya la dagaalamayo, Somaliland ma rabta inay awood buuxda dee ay sidaa u dulmariso, waayo dadkan waa walaalada, waa dad reer Somaliland, Dhulbahantana waa reer Somaliland, xashqaaqadina waa iska dhammaa, meel la kala tegi maayo. Qaybna aday kula socotaa, qaybna waxbay diidan tahay, wixii qaldana waa la sixi, sheekadana way dhammaan. Intaa ka sokow, Somaliland waxay wadaa hawshii lagu soo afjari lahaa maalmaha soo socda. Dowlad kastaana waxay tidhi Somaliland arrinteeda loo dhaafi maayo, dalkeyga sida ay u xoraysanaysa u habaysanaysana iyada ayaa xaq u leh, cid kale oo xaq u lehimna ma jirto. Hawshaasi way dhammaatay. Siyaasadda waa in la garto, bahantana wuu garanaya halkii u dana. Eeg, caqliga saliimkii waa ka ina odhanaya Itoobiyana ha ka mid ahaadaan qayb Dhulbahantii, Etoobiya ha raacaan qayb Isaaqi, Etoobiya ha raacaan qayb Samarooni, Etoobiya ha raacaan qayb Majeerteeni, Etoobiya intaasoo daday ha raacaan, Ogaadeen ha ku jiro, cid kasta ha ku jirto, inta kale Somaliland bar ha ku jiraan. Bar eeg, maxaa keenay taa? Waa xuduudihii isticmaalka. Somalilandna inta waxa mariyey isticmaalkii. Ninka diidayow dilaac adaa cirka roob ku og, runtuma fantaa, wax la dhowranayaa ma jirto, sheekadaana waa la soo afjaraya. War kiriibka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, sanka ka geliya, dheereeya. Waa idinkaaniyow, idinkaan idinku daynaya, aad baan idin salaamaya.